Gaaska iyo baabasiirka iyo infekshinka. Doctor Jaamac Ilaale Jecel, Sheekh Cabdulaahi Ilaale Jecel baa dawadiisa Ilaahay ugu cashaafiyey. In badanna 3 bilood baan waday dawadaas, caafimaad weyn baan iska gartay. Waxaan dadka uga hambalyeynaya codkayga maqlaysa ama ay taqaanaba in ay dawadaas ka faa'iidaystaan. Wax dhib ay u keeni mayso, waa dawo lasoo tajribeeyey. Shayga mujarabkaa, dawadan hadda kiimika naloo keeno, mujarab baa laga soo qaadaa. Marka hore qofbaa lagu fiirshaa, kabacdi baa lasoo gudbiyaa. Tan waa mujarab. Waxa weeye dadka dadweynaha ama Soomaaliyeed ama Islaamka meel joogaba waxaan u sheegayaa dawadaas wax dhiba inaysan lahayn, inay isticmaalaan, inay siday tahay u qaataan, sida doctoorka yiraahdo. Waana ku caafimaad anagu infekshinkii iyo gaaskii iyo baabasiirkii inta waa uga caafimaad.
Haadaa min fadlillahi wey.
Haadaa min fadlillahi.
Dadkan ka baqaya daawooyinka maxaad kula talin lahayd shacabka?
Inaysan dawadaas iska baqin. Qadarkii intii kiimikadoo kale bay leedahay, qadarkii waa lasoo qadiray, waa lasoo ogaaday, inay isticmaalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsantahay.